Soomaalidu waa dad aan maanta dunida ku lahayn wax saameyn ah, balse haddii aan qariirada eegno, waxaa muuqata in Soomaaliya ay ku taalo meel ka mid ah meelaha ugu istiraatiijisan caalamka. Waxaan dhacnaa isgoys u dhexeeya Afrika, Bariga Dhexe iyo Badweynta Hindiya. Taas ayaana taariikhdeena iyo xitaa dhibaatooyinka maantana haysta qaabeeyey. Soomaalidu waxay dhacaan dhulka Geeska Afrika oo dhan, waxayna leeyihiin xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, in ka badan 3333 kilomitir. Waqooyi waxaa ka xiga Gacanka Cadmeed oo si toos ah kuu geynaya Badda Cas iyo Marinka Suweys, halbowlaha ganacsiga caalamka. Bariga waxaa ka xiga Badweynta Hindiya oo xiriirisa Afrika iyo Koonfurta Aasiya. Taas micnaheedu waa Soomaaliya in ay tahay marin dabiici ah oo isku xiraya Afrika, Bariga Dhexe iyo Aasiya, halkaas oo ganacsi, dhaqan iyo awood siyaasadeed mar walba ay ku kulmaan. Qof kasta oo gacanta ku dhiga xeebaha Soomaaliya si dadban ayuu u xakameynayaa marinada ugu mashquulka badan dunida. Ku dhowaad 25% ganacsiga badda caalamka wuxuu maraa xeebaha Soomaaliya agtooda, oo ay ku jiraan shidaalka iyo badeecadaha u socda Yurub, Bariga Dhexe iyo Aasiya. Taas ayaa keentay in quwadihii hore sida Cusmaaniyiinta iyo Ingiriiska iyo xitaa ciidamada dowladaha casriga ah ee maanta ay indhaha ku hayaan xeebaha Soomaaliyeed. Qarnigii 19aad dabayaaqadiisii, quwadihii reer Yurub waxay arkeen muhiimadda Soomaaliya, waxaana bilaabatay tartan lagu kala qabsanayo. Ingiriisku wuxuu qabsaday waqooyi oo uu ka dhigay British Somaliland. Talyaanigu wuxuu qabsaday koonfur oo u noqotay Italian Somaliland. Faransiisku wuxuu degay Djibouti oo iyana noqotay French Somaliland, halka Itoobiya oo Ingiriisku siiyey dhulkii Soomaali Galbeed. Xitaa Kenya ayaa dhaxashay dhul Soomaaliyeed oo dhaca koonfurta fog ee Soomaaliya, oo Ingiriisku ayaa iyana raaciyey dhowr sano gudahood intii aanay xornimadu qaadan. Dad Soomaaliyeed oo midaysan ayaa loo kala jaray shan gobol, waana sababta astaanta looga dhigay xidigta shanta gees leh ee calanka Soomaaliya bartanka kaga taal. Qaybsigaasi gumaysiga ah wuxuu reebay nabaro qoto dheer, wuxuuna sharxayaa caqabadaha siyaasadeed ee Soomaaliya wajahday tan iyo xornimadeedii. Muhiimadda maanta. Juqraafiyadda Soomaaliya weli waa mid istiraatiiji ah. Dekedaha sida Muqdisho iyo Berbera waxaa si weyn u xiiseeya dalal doonaya ganacsi iyo saldhigyo ciidan, waxaana dalalkaas ka mid ah Maraykanka, Shiinaha, Turkiga iyo dalalka Khaliijka oo dhan oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Waxayna muujinayaan danahooda gobolka, mid walbana wuxuu doonayaa saameyn inuu ku yeesho Soomaaliya. Juqraafiyadda Soomaaliya mar walba waxay ahayd baraka iyo balaayo wada socda. Fursado badan ayaa ku jira, balse sidoo kale waxay noqotay meel lagu farageliyo Soomaaliya. Sida taariikhdu muujisay, dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin dhul muhiimad caalamiya leh. Su-aasha maanta taagan ayaa ah: Soomaalidu goormee ayay fahmi doonaan muhiimadda istiraatiijiyadeed ee caalamka u leeyihiin? Mise weligeen waxaynu ahaan doonaa goob ay quwadaha shisheeye ku ciyaaraan sida ay doonaanna ay ka yeeshaan?